Qof bannaanbaxayo, tabeello wato, codkiisa inuu cabiro rabo, dastuurkan u ogol yahay, ninka ay dhibayseen oo adkaysan karina diidaayo ee jidadka xiraa, militariga, ciidamadii iyo wixii iyo booliiska wixii dhan bannaanka usoo dhiganayo, yaa biri dadka Soomaaliya inta soo dhaqaaqaanay ayagoo xora inta isku yimaadeen codkooda si xor ay meel ugu ridayaan.
Dal xaaraashe barakiciye, ninkiina barakiciyey, hantidiina burburiyey, xoolihiina qaatay, ilmihii agoomaha ahay xoolahooda qaatay, haweenkii qaxiyey, dhulkii qaatay, aa ku mudaaharaadaynaa.
Inaan diidno gumaysiga Xasan Shiikh, masaakiinta uu barakiciyey, boobka uu ku sameeyey, agoonta uu dhacay, dadka uu baabi'iyey, dalka uu xaraashay. Waxaan rabnaa haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed inaan muujinno dareenkeenna. Aad iyo aad ayaa uga soo hor jeednaa. 5ta maalmood 5 daqiiqa Allaha nooga dhigo.
Meeshan gadaashina maxaa ka muuqda ma taqaanaa? Sartaan ma garanaysaan? Shirkan ku wadanaha dhammaanteen Xasan Sheekhaa iskale. Midda ka dambayda oo gadaasheeda ka muuqata, fiirsha weyninka badanne, asigaa iskale. Ummadda Soomaaliyeed oo barakacayaalkaa shirka ku ah, dhammaantood shirka ku ah.
Waayahay, muuqaaladaasi yaryar waa qayb ka mid a dibadbaxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Saaka aroornimadii hore ayaan barahayda bulshada soo geliyey dibadbaxa markii uu bilbilaabanayey, xaaladii adkayd ee dhex martay qabanqaabiyaasha mudaharaadkaasi iyo dowladda federaalka. Balse xogo badan ayaaba ka dambeeyey xilligaas. Qabanqaabadu bilow ayay ahayd, guddiyo dhinaca dowladda federaalka iyo dhinaca mucaaradka wada hadlayay baa jiray oo xaaladda lagu xalinayay. Arrimihii iyo halka ay ku dambeeyeen, dibadbixii sida uu u dhacay, deegaanada uu ka dhacay, caqabadaha ay mucaaradku la kulmeen, goobaha uu dibadbaxu aadka uga dhacay ama degmooyinka uu markaasi dadku ay iskugu soo baxeen, hadal jeedinta madaxda mucaaradka ee dibadbaxaasi horkacaysay, dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay iska horimaadyadii dadkii shacabka ahaa iyo ciidankii dowladda, xogihii ugu dambeeyey ayaan rabaa muuqaalkan inaan ku qaadaa dhigay. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Waaye, aan ku bilaabay saaka taariikhdu 10-ka bisha May bay ahayd, maalin Axada ayay ahayd oo mucaaradku ay ku baaqeen in dibadbax ballaadhan ay ku dhigaan 22 goobood oo gobolka Banaadir ku taalla. Balse dowladda federaalka ayaa ka hortagtay, gebi ahaana xakamaysay isku soo baxyadiina, suurtogelin weyday in markaasi ay isku soo baxaan oo dadku ay iskugu soo baxaan goobahaasi horey loogu sheegay in la iskugu imaado. Dowladda federaalku habeennimaba waxay hor dhigtay gaadiid dagaal iyo ciidamo fara badan guryihii ay habeennimadii xalay usoo guureen ee ay kusoo hoydeen madaxda mucaaradka oo iyagu mudaharaadkaasi doonayay inay horkacaan. Marka hakad baa la geliyey, walow subaxnimadii hore markuu hakadkii uu galay aduu 1 saaco subaxnimo markii la gaadhay ama kowda, waxa weye 7da subaxnimo aroornimo sidaa u taqaanaba, ay guddiyo isku dayeen inays afgarad la kala dhex dhigo mucaaradka iyo dowladda, oo guddi dowladda federaalka ka socda iyo guddi dhinaca mucaaradka wadahadallo uu dhex maray. Haddana wadahadalladii dowladda federaalka dhinaceeda ayay ka suurageli waayeen sida la sheegay. Sheekh Shariif ciidamadii intii laga qaadaa layidhi waxaa tagtaan oo waxaa lagu heshiiyey in la tago Conis Stadium, halkaasoo dowladda federaalkuna shalayba ay aqbashay oo ay tiri halkaas ayaa la iskugu tegi karaa. Balse markii goobtii la rabay in la tago, waxaa haddana caqabad noqday in shacabku ay kasoo gudbaan dhammaan baraha control. Magaaladuna dee waa magaalo yar maaha, waa magaalo aada u weyn oo aada iyo aada u ballaaran. Marka degmooyinka qaarkood intii laga imaado in Conis la imaado aad bay u adkaatay. Taas baa marka waxay sababtay in degmo walba ayadoo agagaarkeeda ay ku dibadbaxdo. Mucaaradkuna markii dambe waxay kaga qayb galeen dibadbaxayaasha nin walba degmadii uu joogay. Degmooyinka aad looga soo baxay ama goobaha aad loogu soo baxay ee boqolaalka qof ay iskugu soo baxeen waxaa ka mid ah degmada Dayniile, Gubta iyo meesha la yidhaahdo Kaxda. Intaas baa la iskugu soo baxo aad ugu badnaa, waana meelaha ay ka dhalatay dhimashada iyo dhaawaca.
Tirada dhimatay si rasmiya dowladda federaalku uma shaacinin, dhanka mucaaradkuna tiro rasmiya ma aysan sheegin, markii laga reebo in ay warbaahinta uga tacsiyeeyeen eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen dhowrkii qof ee halkaasi ku geeriyooday. Balse xogo madax bannaan oo labada dhinacba ka madax bannaan ayaa ii xaqiijiyey in geeridu ilaa saddex qof ay gaadhayaan, dhaawacuna intaasi uu ka badan yahay. Si kastoo laakiin noqotoba, dhimashana waa dhacday, dhaawacna waa dhacay. Isku soo baxyada laakiin sidii ay rabeen mucaaradku ma aysan noqonin oo si aysan filaynin ayay ku noqotay. Dowladdu waxay u adeegsatay awood, xeelad iyo xoogba way iskugu geysay. Taas baana waxay sababtay in isku soo baxyadu ay aad iyo aad u yaraadaan oo sidii mucaaradku ay filahayeen ama walaacii laga qabay magaalada Muqdisho aysan dhicin. Walow mucaaradku ay ku baaqeen in dibadbaxu uu sii socon doono oo uusan ku ekayn maanta, 5ta beri ee soo socotana si isdaba joog ay u dibadbixi doonaan sida ay sheegeen, haddanana sidii ay rabeen wax uma noqonin. Waxaa wadooyinka marahayay sida degmooyinka Hodan, waxa weeye degmooyinka Dayniile iyo weliba degmooyinka kale ee gobolka Banaadirba, waxba yaana kala qadqaadine, hogaamiyaasha mucaaradka oo horkacaya dad tiradoodu ay aad iyo aad u yartahay, sidii la filayeyna aan ahayn. Taas marka waxaa lagu micneeyey in dowladdu ay xakamaysay isku socodka iyo in dibadbaxayaashu ay soo gaarhaan goobta oo haka dalageliyey iyo weliba cabsi markaasi dadka inta badan ay qabaan. Waxaa taas ayadana mudaharaadkaasi ka garab abaabulaa mudaharaad kale. Waxaa hadlayay dad fara badan oo warbaahinta la hadlayay oo ayagana leh: annaga weligaana cidna bara kicisay iyo cid dhibaato noo geysay ma jiro, birmada Xasan Sheekh ayaana hogaaminaya, dadow ha soo bixina. Marka dowladdu dadaal ciidan iyo dadaal maskaxeed oo dhinaca madaxda dowladda iyo dadaal shacabba way kaga hortagtay mudaharaadkan oo way ku xakamaysay. Inta ciidanku ay halgamayeen iyo madaxda dowladdu ay halgamayeen, shacab ayaa sidaas si lamida iyaguna halgamay oo ka soo horjeeday dibadbaxan inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Marka dadaal badan badan ayay dowladda federaalku ay gelisay. Si kastoo noqotaba, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaareyaal hore Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo weliba mas-uuliyiin kale oo mucaaradka qayb ka ahaa ayaa dhammaantood waxa ay cambaareeyeen dilalka, jirdilka, xadgudubka, ka hortagga mudaharaadka. Tallaabooyinkii dowladdu ay qaaday ayay dhammaan cambaareeyeen. Waxa ayna ku dhawaaqeen in dibadbaxu uu sii socday, iyagoo weliba shacabka ugu baaqay in aysan cabsanin, khalkhalgelinin ciidan la hordhigay, khalkhalgelinin kuwa la dilay iyo kuwa la jir dilayba, oo ay wadaan inta ay xaqooda ay helayaan oo shacabku ay xaqooda soo dhacsadaan. Arrintan xaqooda soo dhacsadaanta dad badan ayaa ku kala aragti duwan, oo mucaaradka waxaa loo arkaa inay iyagu ku raadinayaan jago ay sidii ay kursiga ku qaban lahaayeen, Xasanna meesha uga durjisan lahaayeen, ee aysan raadinaynin xaq shacabka ka maqan oo ay la soo ridayaan uusan jirin. Si kastoo laakiin noqotoba, dibadbax ayaa maanta dhacay, dadkuba ha yaraadeene, 5ta beri ee soo socotana way soconayaan ayay leeyihiin mucaaradku, oo dibadbaxu wuu soo socon doonaa. Shacabka magaalada Muqdishona intooda badan waxa ay u arkaan mid wakti dhumisa, mid shacabka dhibaato ku ah, mid saameyn ku yeelanaya noloshooda, kuwa dibadbaxaya iyo kuwa aan dibadbaxa ku jirinba. Taasina aysan macquul ahayn in 5 maalin oo xidhiidha dibadbaxyo ay ka socdaan gudaha magaalada Muqdisho. Si kastoy noqotaba, xaaladdu weli way taagan tahay, meel adag ayay maraysaa. Mucaaradku 4 beri ayaa u dhiban bay leeyihiin Xasan Sheekh. Wixii hadda ka dambe, afartaa beri ka dambeeyana madaxweyne nooma aha. Xukuumaddu waxay ku dadaalaysaa sidii ay u kala furfuri lahayd. Ciidamadii ugu badnaa ayaa rid walba la istaajiyey magaalada Muqdisho. Dibadbaxu waa sii socon doonaabay mucaaradku leeyihiin. Waa xaalad adag, aad u adag ayaa ka taagan magaalada Muqdisho. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhana, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allayn.